Laabanayaa, cid hor istaagaysa ma laha, waayo.
Madaxweyne Farmaajo oo guulo lama filaan ah kasii saadaalsaday doorashada kadib markii uu gacanta ku dhigay kuraasta taalla deegaan doorashooyinka labaad ee maamulada qaarkood sida Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey. Waxaanu dul istaagi doonaa oo aanu faahfaahin buuxda idinka siin doonaa habka Farmaajo ay gacantiisa ugu soo dhammaan doonaan kuraastaasi, kuwaas oo jahayn doona weji cusubna u yeeli doona doorashada. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen inay tahay natiijada hordhaca u ah guusha Farmaajo ka hor doorashada. Waa hagaag, aanu ku bilowno. 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey, 25 kursi oo taalla magaalada Beledweyne iyo 26 kursi oo taalla magaalada Baraawe ayay macno weyn ka dhex gooyaan halkaa ay aadi doonaan natiijada doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo durgaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad, taas oo ahayd aragti iyo qorsho uu ku dagaalamayay in muddo ah. Waxaa jirtay deegaan doorasho ka baxsan caasimadaha maamul goboleedyada. Xaaladaha siyaasadeed ee magaalooyinkaas, duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa ku tusinaysaa xisaab ka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar. Magaalada Beledweyn waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi. Cidhiiriga siyaasadeed ee magaalada ka jira iyo kasoo daahista dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaan ah siisay kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan ayaga si gooni ah uga amar qaata, waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, waxay maalmo ka hor magaalada xoog ku geeyeen Cali Guudlaawe. Ra-iisul Wasaare Roble iyo xukuumaddiisa waxay dalbadeen in ciidankaasi laga soo saaro magaalada Beledweyn, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda ergo wasiire ah u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyagiina natiijo la-aan ayay kasoo laabteen magaalada Jowhar. 12 beelood ayay ka dhexeeyeen 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyn. Doorashada dalka si boob ah ayay ku socotaa, meel walba cidda gacanta ku haysa ayaa boobi karta kuraasta. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisa ee ay degeen, sida ay ku wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeya, ayaa kuraasta u jiidanaya hal dhinac haddii aysan xaalad cusub soo kordhin. Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socda. Baraawe, magaalada Baraawe waxaa la hadalhayaa in uu ka jiro heshiis xooggan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan kuwa AMISOM. Magaalada Baraawe waxaa shalay tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodaya dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeraada halkaasi la geeyo, kuwaas oo aan u baahnayn in diyaarado lagu qaado. Kuraasta taalla Baraawe xubnihii hore ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwo Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liiska cusub oo dad badan ka takhallusaya, sida ay inoo xaqiijiyeen ila muhiim ah. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26-ka kursi ayaa taalla magaalada Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Lafta Gareen madaxweyne ka noqday. Ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashada, waana sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa adag tahay in kooxda Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taalla marka la isku daro awoodda ciidanka iyo ogolaanshaha maamulka. Magaalada ugu dambeysa waa Garbaharey. Halkani oo 16 kursi ay taallo maalmo badan ayay u xiran tahay Farmaajo. Waxa uu ka bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqo iyo sida la rabo in doorashada ay u dhacdo. Halkani waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana guddiga doorashada uu haysto Axmed Madoobe, kuwaas oo laga rabo shaacinta liiska qabashada doorashada kuraasta iyo xaqiijinta guulaystaha. Waa adag tahay kuraastaasi in laga soo celiyo magaalada Garbaharey. Sidoo kale waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraastaasi halkaasi sii yaalaan. Sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qancin karana, way adag tahay in 16 kursi uu Farmaajo uga sabro. Saddexdan magaalo ee Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey guud ahaan waxaa taalla 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaas ee xagga amniga iyo siyaasadda, waxaa ku gacan sarreeya Farmaajo.
Waxaana aada u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay in uu seegi karo. Waa codad miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax ku socdaan.
Doorashadiisii waxaan u arkaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray ee laga soo bilaabo 1960-kii up to now, the best president ever in Somalia history waaye Farmaajo. Waxaan ku sababaynayaa inuu yahay legend ummaddan soo hoggaamiyey 4-ta sane u dambaysay. Waxaana u rajaynaynaa halkii sano oo ku darsashada ahaana isaga kuma darsanin, mucaaradka ayaa kallifay iyo maamul goboleedyada iyagaa daahiyey doorashada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii the first one and the last one ayaan leenahay. Ballanqaadyadii uu sameeyey oo dhan wuu fuliyey, welibana waxbuu ku daray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday badda Soomaaliya inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Hawadii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Maxaabiistii Soomaaliya ayuu ballan qaaday inuu soo celiyo, wuu soo celiyey. Ciidamadii ayuu dhisay, maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waxaan u rajaynaynaa 4-ta sane ee soo socota in uu soo laabto, wuuna soo laabanayaa. Cid hor istaagaysa ma laha, waayo ma jiro mucaarad maanta abaabulan oo xoog leh oo ka hortegi karaa. Waa nin keli ah oo unbeatable aan lala tartami karin.
Farmaajo askarta akoonoo u furay, wuu kala kiciyey laamiyaasha, wixii qabyahay wuu dhammaystiroyaa. Waddani waaye, nin fiican waaye, ma fahantaade? Ilaahi subxaana watacaala waxaa maka baryaabaa nin madaxweynaha haddana inuu asliya noo qabto, ma fahantaade? Wax ka fiican Farmaajo maaragta ma helayno, mana heli doonno insha Allahu tacaala, idin Ilaahay, ma fahantaade? Ee Ilaahay Farmaajaha noogu soo celiyo. Askarta akoonoo u furay, yaa dhallinyartii oo shaqa la'aanteed shaqo sameeyey, ma fahantaade?
Askarta markii laga soo tago, waxyaalo kale oo qabtan jiraan?
Waxyaabo kale oo qabta waxay jiri weyse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waddankan hadda saan u xasilanaa ujeed madaxiisa ku xasilanya qabowgan iyo hadda maarata nimcadan, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahna siiyey aan haysano. Farmaajo madaxiisa waa qallaasamaa ku jirnaa, qaxmaa ku jirnaa, dhibaato maan haysto. Farmaajo ninka fiican ma jiriyo ee Ilaahay Farmaajaha noo dhaafay.